Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa guddoomiyey shirka guddida golaha wasiirada ee maamul daadejinta ee magacooda loo soo gaabiya IMC meeting. Shirkaasi oo saddexdii biloodba hal mar qabsooma ayaa ujeedadiisuna ay la xidhiidhaa sidii warbixinno loogu kala qadan lahaa waxyaabaha qabsoomay muddadaasi iyo weliba waxyaabaha qabyada. Sidoo kale, intii uu socday shirkaasi waxaa lagaga wada hadlay ballaadhinta mashruuca dowladaha hoose ee gobolada bariga iyo hirgelinta mashruuca JPLG oo bilaami doona horaanta bisha 11aad ee sanadka 2019-ka, iyadoo la gaadhsiin doono degmooyinka Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynabo. Ugu dambeyntiina waxaa lagu lafaguray kulankaasi intii uu socday mashaariicda horumarneed ee sanadkan ugu jira degmooyinka uu mashruucani uu hore uga hirgalay iyo qorshayaasha cusub.